Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu maraynay maalinkii dhaweyto. Haddii aad xasuusataan operatorskii, waxaan idiin ballan qaaday inaan muxuu ahaa aan isticmaali doono waxa lahahdo logical operatorska aan idin fahansiin doono oo laga yaabo inaa hore usoo aragteen. Logical operatorska waxaan kasoo qaadan doonaa and, way badan yihiin, laakiin inta baseka ah iyo not iyo or ayaan kasoo qaadan doonaa haddii aan la idmo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo calaamadahani and-ta oo kale markay timaado, waxa weeyaan waa calaamad and. Waxay isku xidhaa sida caadiga ah marka la eego and waxay isku xidhaa waxa weeye nambaro ayay isku xidhaa ama laba shay bay isku xidhaa. Marmarka qaar waxaa dhacda in labada dhinac midna run kaaga soo baxo, midna been kaaga soo baxo, hadhowna lagu dhaho kii weynaa qiimee. And maxay isbarbar dhigtaa marka ayaan eegi doonaa. And haddii aynu sida caadigaa eegno, haddii laba shay oo run ah isugu yimaadaan, run bay kasoo saartaa, sababta and hal mar bayba run noqotaa. Oo truth tableka waxaa jira waxa la yidhahdo tableka lagu eego runta iyo beenta oo la yidhahdo truth tables. And haddii lasoo geliyo F iyo T, iyadana waxaa kasoo baxaya F. So and-tu hal mar bayba run noqotaa, waa markay labaduba ay run yihiin. Haddii true iyo false isugu yimaadaanna, waxaa kasoo baxa false. Haddii false iyo false isugu yimaadaanna, waxaa kasoo baxa false baa kasoo baxda. Bahashan la yidhaahdo or ayaan rabay in ayadana idiin sharaxo. Or haddii ay tusaale ahaan run iyo run isugu timaado, iyada run ayaa kasoo baxda. Hadday isugu timaado been iyo runna, waxaa kasoo baxa run. Hadday isugu timaado run iyo beenna, waxaa kasoo baxa run. Hal mar bay been noqotaa, waa markay F F ta tahay keliya been noqotaa. Bahasha not la yidhaahdo marka la isugu yimaado, ama calaamadaas not la yidhaahdo, calaamadda ortuna labada xariiqood weeye. Marka la isugu yimaado iyadana tusaale ahaan laba shay bay noqotaa. Haddii lagu yidhaahdo shaygaasi waa true, haddii lagu dhaho not true, wuxuu noqonayaa been. Haddii lagu yidhahdo shaygaasi waa false, haddii lagu yidhahdo not falsena waa run weeye. Haddii lagu yidhahdo ka waran not true, not true waxay la mid tahay dee maxay? Not true waxay la mid tahay waxa la yidhahdo waxa waa been weeye, waa false weeye. Haddii lagu yidhaahdo ka waran not falsena, maxay noqonaysaa? Yana waa run dee weeyaan, yana waa run. Saas marka waxa weeyaan calaamadaas bahasha la yidhaahdo true iyo false ayaan dhigaynaa. Okay, aan marka casharkeena aan bilaabano, aan baarka xagga iska dhigno iyo qalinkiisa. Okay, waxaan imaanaynaa marka xisaabteennii baan usoo gudbaynaa si aan labadii nambaradii aan isku barbar dhigno oo aan examples idinka siiyo and iyo or iyo say isugu xidhayaan. Marka aan soo qabsano Sublimekeenii, Sublimekaan soo qabsanaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay, uma baahnin inaan sameyno waxyaalihii kale oo dhan. Waxaan u baahannahay inaan keliya aan practice idin siiyo. Tusaale ahaan waxaan haystaa dollar x inay la eg tahay 12, dollar f na inay la eg tahay 90. Intaa markaan haysto, waxaan ka fakerayaa waxa la yidhaahdo inaan isbarbar dhigo. Si aan labadooda isu barbar dhigo, waxaan isticmaalayaa if statements. Waxaan leeyahay if haddii, okay, dollar sign bahasha x ay ka weynaato 200, haddii 200 ka weynaato, or calaamadda or wataas, or dollar f na, okay, dollar f na ay la mid noqoto 90, okay, waxaa soo saartaa waxa la yidhaahdo echo. Waxaa soo saartaa waa run waayahay. Haddii kale halkanaan tegaynaa, waxaan leenahay haddii kale, else, haddii kale waxaa soo saartaa echo waa been soo saar. Okay, so iminka ma runbaa? X ma ka weyn tahay 200? Haddii x 200 ay ka weynaato, waa been horta ka hore. Markana waxa yaala waxa la yidhaahdo f ma la mid tahay 90? Haa. Calaamadana maxay tahay? Waa or. Haddii or meesha timaado oo labada dhinac mid ka mida run noqdo, micnaheedu waxay tahay waxaa soo baxaya waa run. So calaamadana soo baxaysa, tan horaa lasoo saaraya, tan dambe lama soo saaraya. Haddii labaduba been noqdaan uunbay been markaa noqon lahayd. Waxaan ku save garanaynaa marka waxa la yidhaahdo operator.php. Waxaan ku save garanaa, sorry, meesha moo joogo, XAMPP-ka dhexdiisa, htdocs, meeshaa ku save garaysanaysaan awalba. Okay, intaa markaan dhammayno, browserkeenaan soo kicinaynaa. Kadibna waxaan leenahay local host waaba kan. Okay, magaciisa waxaan leenahay operator.php. Waa run baa soo baxday. Sida haddaba ujeedaan, waa run ayaa meesha ka soo baxday. Waa idinka arkaya, waa run. Waxay uga soo baxaysaa labadii calaamadood mid ka mid ayaa conditionkii run noqday. Aan kusoo noqono haddaa marka meeshii aan kusoo noqono, waxaan eegeynaa examples kale. Waayahay, halkanaan imaadno, halkanaan been ka dhigno. Waxaan leenahay f lama mid ahaa, not equal to 90, la mid ma aha. Waan save garaynay. Aan soo kicino. Waxaan leenahay F5. Waa been buu yidhi, sababtoo ah labadii valueba been bay noqdeen. Hal xabo and ayaan idin tusaya iyadana. And-ta halkan and-taan ka dhigo, and ayaan ka dhigayaa. And markaan ka dhigo, waxaan leeyahay labada dhinac hadday been noqdaan, xataa hadduu mid run noqdo oo ay ka noqoto waa la egyahay. Aan dib u celiyo iminka, aan kan dhaho wuu la egyahayba. Aan save garayno. And hadday timaado, labada dhinac waa inay run noqdaan, haddii kale and ma shaqayso. Waa beentii buu u daynayaa, waa beentii ayuu u daynayaa. Saa darteed iminka dhinacan aan run ka dhigaynaa. Dollar sign x way ka yar tahay 200, fna way la eg tahay 90. Laba dhinac waa run, saa aragtaan, waa run baa soo baxaysa. Markaa waxaa la dooranayaa conditionka koowaad oo waa kan F5. Waxaa soo baxay waxa weeye waa run, waa idinkan dhiina ku arka. Okay, waxaan sameyneynaa, aan ugu soo celiya halkan, halkan aan kusoo noqonaynaa. Waxaan eegi doonaa calaamadda la yidhaahdo not ayaan eegi doonaa. Calaamadda not kanoo kale dhakaad kaga dhufan kartaa. Iminka tusaalaan sameyneynaa. Haddaad iminka kan qows ku xidho, kanna aad qows ku xidho, halkaana aad tiraahdid not, halkaa not ka raaciso. Waayahay, if haddii dollar sign x oo kan ah not ku dhacdo, so labadani halkan maxaa ka soo baxaya? Marka hore inta qowskan xisaabinayna, dollar sign x way ka yar tahay 200, waa run. Halkan run baa kaaga soo baxday intaa calaamadiyey. Marka notkan lagu dhuftana maxaa ka soo baxaysa? Runtii haddii lagu dhufto ma aha run haddii la yidhahdo, waa been. Kaa hore waa been. Meeshiina ayaa sii joogay and. And labada dhinac run bay ka doonaysaa, laakiin hadda labadii dhinac mid ka mid ah ayaan run ahayn. Saa darteed and maxay soo saaraysaa? Waa been, sababtoo ah labadii dhinac mid ka mid ah been noqday. Waayahay, iminka halkan aan eegno. Haddaan dhahno tusaale ahaan not oo aan dhahno dollar sign x waxay la eg tahay 90. Su-aashaan isweydiineynaa, dollar sign x waxay la eg tahay, kama soo qaad dollar sign variableka f iyo variableka x way isla egyihin. Been baa qowska kasoo baxaysa. Beentii markay kasoo baxday maxaa ku dhacaya? Run maxaa ku dhacaysa? Waxa lahahdo not true ama not waxaas. So maxaa kasoo baxaya xaggan? Been. Beentii marka lagu dhufto not been ama not false, waxaa kasoo baxaya run. Aan save garayno, aan ku save garayno, aan halkan imaadno, aan dhahno refresh. Waa run baa soo baxday. Sababta waa run usoo baxaysana waxa weeyaan mid ka mid ah marka hore gudaha been baa kasoo baxaysa. Markay been kasoo baxdo kadibna waxaynu u bedelaynaa waxa la yidhaahdo kaas. Markay been kasoo baxdo, kanaan ku dhufanaynaa. Sidaa arkaysaan, calaamadahaasi waxaa la dhahaa logical operators. Halkaasaan ku jirna calaamadahaas. Waxaan sii wadana marka inteena kale. Waxaan gelaynaa hadda qeyb kale. Marka waxaan eegi doonaa conditional statementska. Conditional statementska PHP waxaa ka mid ah if iyo else if iyo waxaa ka mid ah if else iyo all of this waa ka mid. Kuwaas ayaan marka sharaxaad ka bixin doonaa iminka. Waxaan soo kicinaynaa qeybteena casharkeenaan imaadno. Casharkeena markaan usoo gudubno, waxaan marka hore ka bilaabeynaa inaan kuwan iska masaxno. Waayahay, okay, waxaan sameyneynaa dhowr example. Dhowrka example ifta hadhow waa u baahan doonaa laftigeeda, laakiin iminka waan sii dhex soconaynaa insha Allah. Dhowr example ayaan idiga siin doonaa. Waxaan leenahay, kasoo qaad waxaan haysanaa number. Numberka waxaan u assign garaynaynaa inuu yahay 13. Waxaan sameynaa marka if baan leenahay. Marka sheekadii waa kan. Haddii tusaale ahaan numberka uu noqdo maxay?
If haddii dollar number uu la mid noqdo 13, waxaa soo saartaa, sorry, waxaa soo saartaa numberka soo socda. Soo saar, waxaan soo saaraynaa tiradan soo socota. Waxaa soo saartaa echo "the number is 13". The number is 13. Okay, the number, there is a problem with my keyboard, guys, so the number is 13. Okay, kadibna waxaan leenahay halkaasaan ku xidhaynaa. Haddii kale waxaa soo saartaa, caadiyan sidii baan u qoraynaa aan kuwa luqadaha kaleba aynu u qori lahayn. Waxaan leenahay haddii kale waxaa soo saartaa waxa la yihahdo "the number is not 13". The number is not the number. Okay, kanaan xidhno. Marka waxaan tegaynaa, marka waan save garaynaynaa. Iminka maxaa soo bixi doonaa? Conditionkan ma la raaligeliyey, haa iyo maya? Haddii conditionkani uu run noqdo, haa, waa la raaligeliyey. Hadduu run noqon waayo, lama raaligelin. Conditionka hadda waa run, so waxaa kasoo bixi doona numberkan baa meesha kasoo bixi doona. Ha, saas weeye. Waayahay, examples tiro badan baa inoo soo socda oo midda mid ka duwan yahay. Aan isla eegno marka sida uu noqonayo. Waxa weeyaan "the number is 13" ayaa soo baxay. The number is 13 waka. Okay, su-aal baan isweydiineynaa. Kaas waan garanay. Hadduu noqon waayona ma ka soo baxayo? Haddii numberkaasi uu ka yar yahay 13, haye, ama uu ka yar yahay waxa la yihahdo shan, numberkaas shan kama yara, shan wuu ka wen yahayba. Kadibna waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay F5, "the number is not that number", ma aha baa lagugu yidhi. Kanaa kasoo baxaya. Marka ay bataan waxaan isticmaali karnaa else if, waxaas isticmaali karnaa. Haddii tusaale ahaan aad haysato magac oo kale, waxaa haysataa Jaamac tusaale ahaan baad haysataa string ah, halkana aad geliso, haddii magacaasi uu la mid noqdo Jaamac, uu la mid noqdo, waxaa soo saartaa waa Jaamac. Waxaa soo saartaa waa Jaamac, soo saar. Haddii kalena maaha Jaamac baan soo saarayna, waxaan soo saarnaa maaha Jaamac. Waayahay, okay, aan save garayno. Halkan aan xidhaynaa, halkana inaga khaldan. So let us run it. So waxaan soo baxaya wixii soo bixi lahaa. So there is a problem on line three. Line three maxaa khalad ku jira? Line three ha, waa kan. If number hadduu noqdo Jaamac. So khaladka badanaa akhriya, this is very important. Meesha waxaa ku jirta buu yidhi if aan la filaynin. Ha, syntax error ayaa jira. If aan la filaynin ayaa meesha soo gashay. Okay, waxaan bedelaynaa operatorka. Waxaan leenahay halkan waxaan u bixisaa m oo kale, ama magac ama wuxuuna isaga bixi, magac isaga bixi kasoo qaad, kana magac isaga bixi. Laba magac baan u bixinaynaa. Waan save garaynaynaa. Markaan save garayno, aan marka soo kicino, waxaan leenahay run it. Waa Jaamac baa soo baxaya. Marka always refresh gareeyay intaas. Marka waxa weeye else if haddii kale. Maxay else kaga duwan tahay? Else tan aan cancel gareeyo. If halkan waxaa jirta waxa leedahay else if haddii kale. Eg, if condition bay sidataa, ma arkaysaa? Condition bay sidataa. Else if haddii kale oo magacu uu noqdo tusaale ahaan dollar sign, magac uu la mid noqdo Muuse hadduu noqdo, waxaa sameynaysaa maxay? Waxan iyagoo badan baan ugu tegi doonaa boxeska iyo waxaasoo dhan. Waxaa soo saartaa echo, waxaa soo saartaa waa Muuse. Waayahay, waa Muuse. Ugu dambeyn halkan hoose ayaad else gelinaysaa, xaggan dambe ayaa else gelinaysaa. Else iyadu condition ma laha, saasay kuwa kale kaga duwan tahay. Waan save garaynaynaa. Waxaan leenahay marka kan soo qaad, refresh dheh. Weli waa Jaamac, laakiin Muusaan ka dhigayaa. Xaggaa sare Muuse ayaan ka dhigayaa. Waan save garaynayaa. Kadibna waxaan leeyahay okay, run it baan leeyahay. Waa Muuse ayaa soo baxday, sida indhihiinada iga muuqata, waa Muuse. So waa Muuse wuxuu usoo saaraya waxa weeyaan sida arkaysaan, because conditionkii ayaa isbedelay. So if iyo else if iyo laftigooda waxaa jiri doona xarfo caadiya oo loo yaqaano xuruufta stringiga oo kale, haddii numberku intaa ka yaraado, haddii numberku intaa ka bato, haddii waxaasoo dhan. So iyagoo examples tiro badan leh ayaan ugu tegi doonaa. Kan waa if statementigii iyo else if. Else if iyaduna waxay sidataa condition ayay sidataa, kana condition ayuu sitaa. So sida aad rabtaan ayaa u samayn kartaan intaba. Intan waan iska masaxaynaa. Waxaynu gelaynaa waxa la yidhahdo switchka. Switchka ayaan gelaynaa. Switch Switchku marka wuxuu sameynayaa, iyadu waxay kaga duwan tahay ta kale. Switchku waxa weeyaan waa condition, yana shardi bay ku xidhaa. Tusaalehaan waxaan haystaa dollar sign number ayaan haystaa. Numberkaas waxaan u assign garayaa 12. Halkanaan tegayaa, waxaan leeyahay switch. Switchku marka wuxuu sameynayaa numberkii ayuu isku bedbedelayaa. Wixii aad samayso ayuu marba kii aad geliso ayuu kuusoo saaraya. Waxa meesha aynu ka shaqaysiinayno, numberkaynu baarayno, waa kaas weeye ayaan leenahay. Waan u sheegaynaa, waa kaasaan leenahay. Markaa sidaa ku arkaysaan, waxaan leenahay switch hubi numberka. Isagu saasuu kaga duwan yahay kii hore, number ayuu hubinayaa. So waxaa leedahay caseka haddii uu noqdo numberku, haddii uu noqdo tusaale ahaan tira heble hadduu noqdo ama magac heble hadduu noqdo, maxaa lasoo saaraya? Hadduu noqdo three, hadduu noqdo, waxaa soo saartaa waa three, intaa soo saar. Kadib waxaan gelinaynaa break, waa xidhaynaa. Mid kale haddii uu noqdo case wax la dhaho isticmaalaa. Caseku waxa weeye markaa tusaalehaan haddii cases bay iyadu isticmaashaa wax la yihahdo oo condition ahaan, tusaalehaan case three, case hebel, case hebel kale, shaygii wixii kasoo baxaya markaa sheegtana waa inaad xidhid. Haddii saddex uu noqdo numberku, waxaad odhanaysaa tusaalehaan hadduu noqdo ka waran 12, hadduu isla kaa noqdo 12, waxaa soo saaraysaa echo waa 12, sheeko oo kalean gelinaynaa. Break baa isticmaalaysaa mar walba. Si kalaan dhahaynaa haddana haddii caseka aan hal mar idiin kor idigu geeyo. Okay, aan yaro yareeyo. Haddii casku uu noqdo ka waran five, waxaa soo saartaa echo, waxaa daaqada ka soo saartaa waa five. Okay, kadibna waxaan leenahay break. Okay, intaa markaan gebagabayno, waxaan aragnay waxaa jira mid haddii waxanba soo bixi waayaan ka waran. Kii wuxuu isticmaalayay iftu waxa la yidhaahdo else ayuu isticmaalayay, waa idinka arkayay. Laakiin kani else ma isticmaalo, kani wuxuu isticmaalaa default. Kani wuxuu isticmaalaa default buu isticmaalaa. Default marka wuxuu ka caawinayaa inuu wixii haddii laba waayo uu soo saaro midna maaha. Waxaan leenahay midna, sorry, midna maaha. Okay, kadibna waxaan leenahay break ama iskaga tag haddaad doonto. Waan save garaynaynaa. Sorry, there is a mistake here. Waan save garaynaynaa. Kadib numberka hadda kasoo baxaya casekaasi waa 12. Casekaasi waa 12. Numberka marka la hubiyo oo kuwan la eego oo kuwan la eego, waa 12, waa 12 soo baxaysa. Okay, aan refresh garayno. Waxaa kasoo baxaya waa 12. Ha, 12 baa kasoo baxaysa. Waxaa kaloo isticmaalaysaa, u isticmaali kartaa bahashani aad bay u faa'iido badan tahay sidii calculator ahaan ama tusaalehaan waxaa u isticmaali kartaa magac baan ku hubin karnaa, string oo kale. Waxaan leenahay dollar sign magac oo kale aan gelinaynaa. Magac waxaan leenahay waa Muuse. Waayahay, iminkaa xidhaynaa. Waxaan leenahay waxa switch weeye kala isticmaalayo. Waxa isagaa kuusii sameynaya xitaa kan haddaad sii qorto, laakiin ma rabno. Waxaan rabnaa inaan gacanteena ku gashano. Gacanteena aan ku gashanaynaa. Switchkii waka waan qoranay. Masax switchkoo dhanba, intaba masax. Waxaan leenahay switch ayaan leenahay. Kadibna waxaan qoraynaa caseskii. Maxaa la hubinayaa? Magac ayaa halkan laga baadhayaa baad leedahay. Magac ayaan baadhanaynaa. Kadibna waxaan leenahay caseka haddii uu noqdo Maxamed, Maxamed hadduu noqdo, laba dhibcood, waxaadna tustaa qoraalka waxaa doonto kasoo saar, dhib male. Echo waa Maxamed baan leenahay, waa Maxamed. Okay, break baan leenahay. Marka haddii Maxamed uu qoraalka sare noqdo, Maxamed uu soo saaraya. Caseka haddii uu noqdo waxa la yidhahdo Muusena, wuxuu soo saaraya waxa la yidhahdo Muuse ayuu soo saaraya. Waxaan leenahay echo waxaa soo saarta marka Muuse weeye. Waayahay, okay, break baan leenahay, kana xidhaynaa. Waxaa jira mid kaloo iyaduna ah defaultki ayaa jira. Default ayaa jira. Default marka wuxuu sameynaya waxa la yidhaahdo wuxuu midna maaha, midna maaha. Okay, kaa waan fahmay, waaniga soo saaray, waan xidhayaa, waan save garaynaya. Iminka Muuse ayuu soo saaraya. Muuse weeye, sababtoo ah Muuse ayaa raali gelinaya ee koodhka. There is a mistake on line 13 oo aan xidhnayn baan filayaa. Yes, here, line 13. Okay, linekaas baa dheeraada. Save it, run it. Yes, Muuse weeye, waa kaa soo baxay. Muuse weeye, waa kaa Muuse weeye, wuu soo baxay. Okay, calculator baan ku sameynaynaa yar oo iska simple ah. Waxaan sameysanaynaa switchkan intan oo dhan waa masaxayaa, calculator baan ka gaarsiinayaa.
Waxaan leeyahay weliba haddii input baan hadha u samayn doonaa, input baan u samayn doonaa. Inputka markaan u sameeyo waa arki doontaan. Inputka boxes baan u sameynaya, input caadiya haysta. Waxaan sameynaynaa tusaale ahaan number one waan xidhaynaa. Halkan waxaan tegaynaa dollar sign number two ayaan soo gelinaynaa. Kadibna waxaan leenahay, waxaan sameynaynaa iyadana waxaa la yidhaahdo calaamad oo kale. Waxaan sameynaynaa calaamad oo kale. Okay, sorry, hadda input ma sameynayo. Kan waxaan ka dhigayaa 12, kana waxaan ka dhigayaa isku darka waa loo isticmaali karaa xitaa. Kana waxaan isticmaali karaa calculator waa loo isticmaali karaa. Iftan waan ku sameynaynaa marka. Kana waxaan dhahaynaa waxaad ka dhigtaa plus. Waayahay, halkan aan tegaynaa marka switchka. Waxaan leenahay switchka ma rabna inaan automatic ka dhigno. Switchka waxaan leenahay saan usoo qaadano, waxaad isticmaalaysaa calaamadda ka calaamadda ah baa la isticmaalaya. Calaamadaan isticmaalaynaa. Okay, calaamadda markaan isticmaalno, maxaad ku falaysaa calaamadii nagu yidhi? Caseka haddii calaamaddu ay plus noqoto, waxaan leenahay echo, waxaa soo saartaa dollar sign number one oo loo geeyey dollar sign number two. Waayahay, kadibna waxaan leenahay break ayaan leenahay. Caseka haddii ay noqoto kala goyn ama isku dhufasho hadday noqoto, laba dhibcood qor, hoosu deg. Waxaa leedahay echo waxa weeyaan dollar sign number one oo lagu dhuftay number two. Waaye, oo lagu dhuftay number two. Waayahay, break baan leenahay. Waaye, okay, defaultka idinku dhamaystira isu qaybintiyo kuwa defaultka. Waxaan leeyahay echo, waxaa soo saartaa waxa la yidhaahdo dollar sign, waxaa soo saartaa. Okay, sorry, iska sax, iska sax. Okay, break. Okay, break ma baahni. Okay, save baan leeyahay. Hadda calaamaddu waa plus. Labada number muxuu sameynayaa? Wuu isu geynayaa. Okay, wuu isu geynayaa. Refresh dheh. 312 waa kaa. Haddii luqadaha kale a isticmaalayso laftooda wuu kugu shaqeynayaa, koodhkaasi wuu kugu shaqeynaya. Iminka kaas waan fahanay sida loogu sameynayo. Haddaan times ka dhigo, haddaan times baan ka dhigay, waan save garaynayaa. Timeska markaan ka dhigo laftigiisa oo aan soo kiciyo, iska saxbu hadda iisoo saaray. Haddii calaamaddu ay noqoto times, halkana times baan ka dhigayaa. Okay, tiisarna times baan ka dhigay. Kadibna waxaan leeyahay refresh. Okay, inuu isku dhufto ayay ahayd hadduu times ka dhigo. Sorry, halka pluskeeda u daa. Hadday times noqoto, yes, timeska hoos bay ii joogtaa, halkaasaan khalday. Haddaba aniga plus ka dhigay. Haddii times ii noqoto, 3600. Yes, that's right, hadday sax tahay. Waxaan intusayaa sida if statementiga loogu sameynayo. If haddii baan leenahay, calaamaddu, calaamad hadday la mid noqoto plus, hadday la mid noqoto, waxaa soo saartaa echo, waxaa soo saartaa, okay, number one, okay, plus number two, plus number two soo saar. Waan isu geynaynaa. Haddii kale halkan aan sii dhahaynaa, if kale ma dhahayno, waxaan leenahay else if, haddii kale oo calaamaddu ay la ekaato waxa la yidhaahdo times, waxaad soo saartaa, iyadoon ku sameynaynaa echo number one, okay, oo lagu dhuftay, okay, number two. Waayahay, waa xidhaynaa marka. Sorry, waxaan ka tegey bahalkan ka tegey, dollar signki baan ka tegey. So intaa markaan dhammayno, kuwa kale ku dardara else if, else if qora, else if kala sameeya, saa u sii wada haddaa rabtaan. Hadda waxaan leenahay haddii kale, waxaan leenahay iska sax. Echo waxaa leedahay iska sax. Way wakaas, iska sax. Waa xidhaynaa markaa. Save baan leenahay. Halkanaan soo gelina. Iminka calaamaddu waxay la mid tahay times. Labada number way isku dhufanismayaan. Okay, times baan leenahay. Waka haddii plus aan ka dhiga calaamadda, wuu isu geynayaa. Let me make it plus. Waxaan leenahay marka hadda refresh garee. Waka, wuu isu geynayaa. Marka horena wuu isku dhufanayay calaamadahaas. Marka labadaa waxaa la kala dhahaa switch. Switchkii halkaasan marka isagana aan kaga baxaynaa iyo if statementsiga labadoodaba. Qeybta kusii xigta aan gelayno waxa weeye marka oo inoo dhiman loopiska. Loopskan iyagana yare egeegi doonaa haddii Alla idmo. Hadhowna practicalka formskii iyo wixii oo dhan ayaan u gudbaynaa. Inta casharkan cashar la mid ah, saaxiibayaal, aan ku kulmi doono, waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Asxaabta kale aan ogeyna la sii wadaaga casharkii formska intaan ku samayn lahayn tusaalayaal ee like this one oo kale ah, tusaale foomam la buuxbuuxinayo oo koodhkooda aan inagu soo kicinayno.
Codeka waxaan tusayaa saan foomamka u samayn lahayn iyo sida tusaale ahaan marka magaca laga tago form maran oo kale submit aad soo dhahdo, markaad magac soo buuxiso oo aad wax kusoo buuxiso aa u kicin lahayd oo usoo bixi lahaa, iyo ma garanaysaa sida loo soo saari lahaa codekiisa, saan code intaasoo kale code ah aan ugu samayn lahayn, meesha aan usoo gelin lahayn baan kasoo fakaraynaa haddii aan la idmo. Laftigiisa codeka kan waa formkii, laakiin waxaan isticmaalaynaa codes tiro badan haddii Alla idmo, serverada iyo kuwan oo dhanba. Marka waxaan idiin rajayn doonayaa kheyr fara badan, saaxiibada kalena la wadaaga. Asalaamu calaykum.